Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Aroornimo wanaagsan. Waa subax aroortii, waana clipkaanu shala subax aroorti ayaa la duubay, shalay oo jimco ahayd. Maanta waa sabti. Shalay jimco ahayd aroortii ayaa la duubay. Walaalahayga qaaliga, waa quraacdii oo aroortii maaragta, maasha Allah, maamadii oo soo kacday, Ilaahay caafimaad kusoo kacshay, alxamdulilah. Shay dabka u saaran yahay, canjee dabka u saaran tahay, quraacdiina kasoo tuurta rabta maaragta. Howlo kalena biidnillahi alkariim waa isku qabanayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabo oo faa-iido yarna way ku dhex jirtaa. Intaana maadaama aan qabanayay maaragtay routine bilow kasii siin routiinka, aniga waa igala dhib badan yahay wax kasta run ahaantii. Maasha Allah, gabdhaha maalin kasta routiinka soo gudbiya Ilaaha u fududeeyey, maasha Allah. Laakiin aniga inaan wax soo duubo waa kasaa, laakiin routine inaan sameeyaa maanta dhan waa duubo markaan dhaho, mar alla markaan isku toosiyo oo maarkinoo hadhow aan isku aadiyo wixii oon fiirsado, waxay ila noqonayaan wax qashin. Waxaan leeyahay waxaan dad looma diri karaa, san tuurayaa. Dabcan taasaa dhibka ii wadata umaleena. Dadku wuxuu inta isku toosistaan si dhiranaan le usoo dhigaan. Marka iga soo dhisa hadduu routiinkayga okay yahay, insha Allah. Hadda waxaa iigu jira liiska inaan ku daro hadduu Alla qadaro. Marka hadda waa ujeedaan, quraacdiyan canjeeradiian dubayaa, shaaxiina maasha Allah dabka uu ii fuulaa. Markaan canjeeradaa dubo ayaan alla idin kasoo tuurayaa quraacda oo isku dhammaystiran. Kadibna insha Allah howlo kale ayaan qaban rabaa hadduu Alla idmo. Waa iska boobsiinaaho, howlo badana ii yaala. Dhakhtar xataa wiil ballan la leh waa u wadi rabaa hadduu Alla qadaro. Marka walaalahayga qaaliga, dadka YouTube-kayga maaragta daawada qaarkood, clipkan xalay waa soo geliyey, waa baxshay, markalaa soo gelshay, waa baxshay. Labadaas marba runtii wuxuu igu noqday wax si kale ah. Bal hadda markaan waxaan rajaynayaa inuu ii toosi doono oo wax fiican ii noqon doono hadduu Alla idmo. Hadda kadibna insha Allah biidnillahi alkariim waa kusoo dari doonaa routiinka hadduu Alla idmo. Maaragta YouTube kusoo biirin doonaa, YouTube waxaan kusoo biirin doonaa routine insha Allah. Aniga waan ka baqaa routiinka, waayo howl aad iyo aad u dhib badan ilaya, wax sahlan maba ilaa ahanba. Marka walaalahayga qaaligaa, halkaas waxaa iigu jira galaaskaas biyaha aan ku shubtay malab. Saaka waa sabti, waa la sooman yahay, laakiin waxaan waa shal subax, taas ogaadayaa. Aniga waxaan jeclnaa aroortii biyo malab ku qarsadaan bahelaya aan cabo. Halkan waxaan soo saartay baan beer yaraan kasoo tuuri rabaa insha Allah hadduu Alla idmo, lagu cuno quraacda, maadaama ay jimco markaan ahayd, dadkana ay wada joogeen guriga. Qaybtii markaas soo jeeday oo inay cashiradooda bartaan la rabay baa quraacda soo hor loogu boobsiiyey. Qaybta kale way iska jiifaan ilaa iyo 4 saac ilaa maanta shaqana maaragtay. Dadka Soomaalidana subaxa hore ma shaqeeyaan jimcada halkan, waxbarashana ma jirinoo iskuulkiina midterm fasaxaan ku maqnayn oo 3 beri ah ay noogu soo aaday, maasha Allah. Marka beerkan yarkaan kasoo tuuraa asxaabta yararka ah oo cashirada diyaarinaya, maadaama ay jimco tahay maanta, berina ay sabti tahay Ilaahay qadaro. Aniguna inaan ka tago oo istaal aado sidaan idiin sheegayba aan rabo inaan waxaan rabaa inta quraacdii hore usiisiyo cashiradooda aan ku diyaariyo xilliga hore, ayagoo cashiradooda ay xooga u qajacsan yihiin. Jimcaha isu diyaarshantaana aan ka taga ayaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Hooyo walba waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda caafimaad ay wax ku siisato, ay wax ku barato, ay ku korsato inuu siiyo. Qof walba ahi maaragtay caafimaad uma haysto inuu jikada galo, dabka uga soo tuurto ilmihiisa wax. Ilaahay ha caafiyo, maasha Allah. Quraacdii oo hadda soo dhammaystirantay waa tana, shaaxeedii, canjeeladii, mooskii, wixii oo dhan, beerkii halkan diyaar ku tahay, maasha Allah. Intaan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haystana waxaan la Ilaahay ha u siyaadiyo. Quraacdasaana kusoo diyaariyey. Hadda marka waxaan gelayaa kabsartan daraad, maadaama adeega aan soo gatay kabsartan biyo ayaan la dhigay, hadda ayaan hagaajinayaa kabsarta. Aniga inay iga halaawdo goormi dhowr sano kabsar maba iga halaabeenba. Saanaan u jarjaraa, waxaan ku dadaraa barbarooni iyo sinjibiil iyo walow maanta iyada iyo toonta keliya aan shiidi rabo. Saanan u shiitaa, caagan dhab ku siisana, firiijkan gashanayaa. Bisha dhan bannaan kabsar lagama doonayo, toonna lagama doonayo. Kabsarta aad u jeedaana tirada badan waa 100 shilin iyo $1, qofka siduu u yaqaano, weliba wax dhiman. Toontan qofaan u dhiibto waxaan ii fiiq, asoon dabadii ka jarjarin oo iisoo fiiqay, anigana hadda dabadan ka jarjarooyaa. Marka waan shiidanayaa, kadibna firiijka ayaan gashanayaa. Dhaqaalanimo waa kuu tahayoo dee maalin kasta banaanka ma doonaysid.
Xafidaadna waa kuu too kaama halaabayso shaygaagii oo kuu nadaamsan oo hadhow maaragta aad qaadadaa darsan karto ayaad firiijkaaga dhex dhiganaysaa. Toonta kiilan soo gatay, dhowr xabaan ka reebtay. Dhowrkaas xabo kuuskuuska oon reebtayna waxaan u isticmaalaa markaan bariiska karinayo iyo haddaan hilib karin tegay iyo waxaan jeclaa inaan maarkino aan xoogaa yaro toona ku daro. Saliidaan kusoo shubayaa. Saliidda markaan ku shubo kadibna in yar oo biyo aan ku daraa, kadibna waa shiidayaa. Marka maasha Allah, hadda qaybta hoos waa shiiday, qaybta kor aan kusoo daray. Hal mar inaan mashinta ka wada gediyaan rabaa hadduu Alla qadaro. Marka gabar kastaa waxaan leeyahay, intay kaa halaabi lahayd sidaas u hagaagso. Gabdho kaleoo maasha Allah waxaaba jiraba qalajiyo iyo iyadoo intay qalajiyaan oo shiidaan iyadoo budo ah weelashooda ku shubta, sidaa u isticmaal. Saasna waa ka dhigan kartaa, saana waa ka dhigan kartaa. Caagaasaan kusoo gedisanaa, kadibna firiijka ayaan la gashanaya. Horta maxayba iiga halaabi horta? Hadhowna maaragtay qaadada ayru darsanaysaa. Haddaad maanta ay kabsar fresh kaa qabato, 10 shilin banaanka soo gada, wax weyn maaha, laakiin halkaasay kuu taallaa, wax ay ka ahlaysantahay ma jirto. Saliideeda dhab ku ah, biyo badan maba lagu darin, wax yaraan ku daro macna aan lahayn. Saliidaan ku shiiday, wax kaa halaa wax kaas kaa bedelaya ma ahan. Marka qaabkaas quruxda badan u hagaagsado hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Waxaa noogu xiga hadduu Alla qadaro, intaan marka kabsarti waa soo dhammaystiray. Halkan waxaa maanta la iigu dhaqayaa kuraasta. Kuraastiyaa la ii dhaqayaa maanta. Kabsartiaan ku dhex jiraa weli, cafwan, waa kasoo dhammaaday. Markaan kuraastiya maanta la ii dhaqa waa ujeedaan, maadaama soonka uu noo soo galay, gurigan ay marti kusoo biirayso. Nimankan kuraasta waxay ka dhigayaan maxaa kaa gala, maasha Allah, sidii shal lagu soo gaday ka dhigayaan. Kuraastan ujeedaan 5 sano ee taalaa. Waxaa macquula inaad dhahda 5 sano weligaa wax iskama bedeshid miya? Shayga hadduuba shay fiican yahay, runtii aniga israafka ma jecli, aadaan israafka u necbahay. Shayga intuu waxba galo waxaan jecel inaan marada ka bedesho, inaan nadiifsado, maalintii ka daba imaata hala gaaro. Kuraasta hadda 5 sane taalayaas dhahayo, 5 sanee taalaa, saan hadda loo dhaqoy weligeed looma dhaqin. Istiraashaa la qaadan jiray iyo shaambo waa la tirtiri jiray. Waxaa lagu samey jiroo kale maryaha ayaa laga bedeli jiray. Maryaha, marada hadda oo garabka ka cada ujeedaan ayay maryaha kale barkimaha yararka maradaasi u wada egyihiin. Meeshaas aad ujeeda hadda xanjaa lagu rido ku dhegtay, waa laga fujin, waa asaga gaasu ku shuba, waana uu ka fujiyey. Laba mar saddex mara dhaqimida lagu celshay iyo sifaynta. Kadibna mashiintaasaa ujeediina wixii yaraayo biyo ah looga dhuuqayaa. Istiraashooyin oo maaragta soft ahna waa lagu rugayaa, yacni gacantaaba lagu qalajiyey. Kaaliska arag kuraasta markii la dhaqay iyo xilliga ay qalashay saacadaha u dhexeysay. Hadda already kuraasta kuwa yaryaraa banaanka la dhigay, kuwan waaweyn oo irida ka baxaynina gudaha ku jira, iyagana gacantaa lagu rugay maryaha. Marka kuraasta la gelinayaa, anigana meeshaanan kuu fadhiyaa, inay lugahayga bannaan yihiinba maba kuu ogeynba, igu qaata. Hadda marka kuraastiyaa la gelinayaa maryihii, naagtuna kaasii tirtireysaa. Labadaas kursi iyo midkaas saddex kursiyaa meesha ku harta, kuwii kale banaanka la dhigay. Hadda biyo catar laan ku shubayaa. Marka maadaama la dhaqay inay iska leyrsadaan, saas ay kusoo baxeen markii la dhaqay. Macal kuwa banaanka jira waa lasoo xareeyey. Qorax xun ayaa jirta, maasha Allah, dhag ee biyaha kas labada yararkaa la bixiyey. Kuwa waaweyn qabow yaray leedahay, daaqadaha u furan. Barkimiyin waaweynaa saani kusoo baxeen markii maryaha laga bedelay. Kuraastina fadhi arbeed ahaan waaye. Barkimihii kalaa hadda laga gelinaya maryaha, saa ujeedaan, kuwaas ayagana waa lagu wadaa. Maasha Allah, saasaa laga soo wada dhigay iyaka dhan. Halkaasay ku baangeysin ilaa ay kuraastu ka qalalaan, qof taabanaya ma jiro. Saacado kadibna saanay kusoo baxday, maasha Allah, iyadoo nadiif noqotay oo kaale iska arag, sidii shalay lagu soo gado waxba aan dhaamin. Maasha Allah, Ilaahay xoogga iyo aqliga intaba nagama qaado. Waxaa noogu xiga shaambadan. Shaambadan gabdhaha iga soo codsadeenoo dhaheen, "Faadimo, noogu soo celi mar kale." Macal asaf, baasha luuqa iga gasha kaamirada, inta shaaya ka tirsantahay intu sooyaa, laakiin markaan arkay hadda saan u duubay anaaba yaa ka naxa, iga raali noqda. Maalin maalmaha kamida kaamiradeeda barafagtii noqon doonta insha Allah. Lix shay bay ka koobantaha shaambadan. Lixda shay ka koobanta mid markaan ku shubo intusayaa. Hadda beshinkaanan soo qaatay, waxaan kusoo shubtay shanla biyo ah. Shanlahaas biyaha lixda shay baan iskugu keenayaa hadduu Alla idmo. Lixdaa shay markaan iskugu keeno, Ayaan maaragtay kadib aan qaseynaa. Weliba lixda shay shan xabaan ku shubay. Hadda cusbadan ku shubay, catar gadaalan uga dari doonaa. Shanta shaayoo kale intaa mar kusoo wada shubayaa. Waa ujeedin, cusbadii ku shubay, wax yaroo caag ku jiraan ku shubay. Haddana wax yaroo powder oo warqadaas ku jiraan ku shubay. Waxaa soo haray labadii caag oo aad arkayseen, caagaas waxay madow ku jiraan iyo caagadii kale oo alaabta liquidka cadaanka culeyska ah ku jirto, shaambadana culeys ka dhigaysaba, maasha Allah. Marka intaa markaan hadda meesha kusoo wada shubo oon isku qaso, waxa soo haraya waxa waaye catarkii leenoo dambeeya. Catarkana markii intaan qaso qaso ay liquid adag noqoto ayaan insha Allah ku dari doonaa. Haddaan catar ku darana kadib biyihii lee u dhimano. Maalintan aan bahashan qasooyo, shalay aan cabiray, laakiin daraadan saan u qasay, habeenkii oo dhan ii barisa. Hadda waxaan ku daray colorkii, cafwan, colorkiibaa maanta isagana ku daray. Waa soo qasaya. Marka qasida aad u jeedaan oo walwalaaqaas yarka, intaa walwalaaqda inaa biyo ku shubta lama rabo. Time dhanaa qase, ugu yaraan 20 daqiiqo ayaad joogto noocaas u qaseysaa. Waxay noqonay baasha marka dambe alaab adag oo liquid noqonee. Markay saas ay maaragta aada soo qasto, u qasto oo xoog ah u qasto oo si fiican ay kuu noqoto liquidkaas, kadibaa waxaa lagu dari doonaa, haddii Alla idmo, catarka. Marka iyadoon liquid kuu noqonin oon kuu adkaanin, ha iskaga darin biyaha, iskaga darin, si fiican u qas. Sabab qaar inay hoos u fadhisaa macquula, ma fahmino. Maasha Allah, hadda siday noqoto waa ujeedaan, liquid adagay noqoto. Qasidii saas ku noqotay, qasidii ayay saas ku noqotay. Wax kale oo lagu daray oo shantii shaayo meesha lagu shubo aan ahayn iyo shanlihii biyaha ahaa ma jiraan hadda. Hadda marka waxaan ku darayaa catarkaan kusoo darayaa. Catarkaa markaan ku daro oon ku qaso, wixii u dhimaniba waa biyaha. Catarka halaas waa asaga dhan, laakiin markaa ku dirto caraafta hal mar bay haaf kusoo dhehaysa adiga dhan. Gabdhaha ka shaqaystay oo dhiirigelinta u noqotay waa u hambalyeena. Waxaan leeyahay maasha Allah, qof walba hadduu gacantiisa wax ku samaysto wuu ka faa'iidayaa. Maasha Allah, biyihii baan hadda ku shubayaa. Sidaasa markaan biyaha ugu shubo, hadduu Alla idmo, aan meel ugu daboolanayaa. 25 liitar oo biyahaan ku shubay, laba toban leh iyo hal shan leh ayaan ku shubay. Say u adag tahayna adaab ujeedid. Weliba marka hadda saan ay tahay waxay kasii fiican tahay marka iyadoo barisay aad aragto oo xal dhan meesha ku daboolneyd. Markaad aragto ayay kasii qurux badan tahay. Rig intay iyada dhan tiraahdo, xumburtan iyo waxaan dhan degaani bahal green ah oo rig ahay kusoo baxaysaa. Maasha Allah, waa ka shaqaysani kartaa, gurigaaga waa u isticmaali kartaa, kuu qarash yar, qarashna waa ka sameyn kartaa intaad cabirato. Intaasoo nuucyo fara badanay leedahay. Dettolaa jirto, iyadaa jirto, Jik ama chlorine jirto. Marka hadda waa tanaa, habeenkii meeshaan inoogu bariday. Wax yar oo meel ku dheganaa camala kusoo foq. Waxaas cadaankaad ujeedaan wax kale maahan. Say u adag tahay indhahaaga kuu macalina. Maasha Allah, maxaa sugeehe? Waxaan ku dhahay kaale iska arag. Caagadahana soo qaatay, saasay u adag tahay. Maasha Allah, qofkii kugu bartaa kaamaba tegaayaba. Lacag yaroo badneenna waa gadaa, $2.50 ayaan caagadaas gadaya shanlahaa. Runtii $2.50 wax gasho waaye. Anigaba naaga madow ka gada jiri waaye kor intaan baashaan baran. $2-kaas iyo barka iga siinayaan. Caagana 5 beriya ku dhameynaa ilaa waa biyo biyo. Waxaan u malaynaya meesha shan xaba aniga aan ka dhigay, 10 xaba mase 7 xabay ka dhigaana is iri, aaday u biyeynayaan. Aniga laakiin shan xab markaan ka dhigo, qofkii maanta kaa qaataa waa kugu soo noqonayaa. Hadda kan dukaankayga iskale, maaragtay, gurigeyga way u qasan tahay, way taallaa. Ilaan bil kasta waa lasoo gadaa. Intaanoo kale markaa qasatid oo guriga dhigatid, waqti badanay ku heynay. Maasha Allah, waqti badan ayay ku heynaysaa. Soo waxaa garata maa, maryaha ku dhaqan kartaa, yacni booska oomaday ku geli kartaa, dhulka ku dhaqan kartaa, wax kasta ku samaysan kartaa. Meesha laga soo gado waxaa taala Stay Soft, waxaa taala midan shaambada, waxaa taala Dettol, waxaa taala chlorine, waxaa taala shaambada alaabta lagu dhaqo. Wax kasta way yaalaanaan ku dhahay. Marka qofkii maanta ku talagala inuu qarash iyo lacag ka sameeyo, wuu ka sameyn karaa. Cabdiyare, ilaahay xoog kaama qaado. Alaabtan markaan bilaabay intaan wuu ka yaraay. Istalaashuu soo qaadanaa, caagadu furka ku dhejina, wuu tirtiraya. Maasha Allah, waa shaqadiisa.
Inuu tirtiro uu dukaan geegeeyo jecel yahay, asaa ku shaqa leh, maasha Allah. Marka haddii aad noocaas u hagaagsato, walaalihii qaaliga, faa'iido badanay kuu yeelanaysaa, faa'iido badan ayay kuu yeelanay. Ha laga faa'iideysto. Walaalaha u baahan oo dhan way ka faa'iideysan karaan, hadday qarash ka sameynayaan iyo haddii ay gurigooda u sameysanayaanba way ka faa'iideysan karaan. Alaabtan aadka u quruxda badan dhulkeenay taallaa, Kenya meel kastoo kamid ahay taallaa, meel is oolin ma laha. Marka intaa dhihi lahayd waxaan gacan ku haya ma jirto, baashaan waxyaraa ku bilaabee, waxyar adoo ku bilaabay oo hagaagsatay, lacagna waa ka faa'iideysaa. Marka gacantaada iyo aqligaaga iyo maskaxdaada iyo isa ku ciilin, walaalahayga qaaliga. Gabadha hadda tiri waan ka shaqaystaa, kheyr Allah ku siiyo. Maalintaan ka faa'iideysan kadib waan ka shaqaystaa tiri, waa gabadh adigoo kale ah. Qofkii aan u baahnayn maba u baahna, laakiin qofkii maanta u baahan wax la-aan ay u hayso wuu sameyn karaa. Maxaa dhacay? Hadda waa soo dhammaynay baashi dhan, waa soo shubnay. Cabdiran oo ka tirtiraaya ujeedaan, maasha Allah. Shantaas xabay noqotay, shantaas xabo ayay noqotay. In yaraa weliba kasoo hartay, in yar ayaa kasoo hartay. Soo garateen maa? Halahaas yarkaana caagadan ku shubanayna oo soo hartayo, annagaaba iskale, ilaa anagana waa soo hartay, caag ma dhamee. Say u adagta waa ujeedaan. Ha laga faa'iidaysteen, maxaa sugaysaan? Maasha Allah. Aniga hadda marka gurigii waa ka tagay, waxaan aaday isbitaalkii aan idin lahaa cunugaan u wadayaa oo jawaab dhakhtar u dhimaneyd ayaan ku celinayaa. Isbitaalkan aan tegay waa Kenyatta Hospital. Runtii saddex qiso oo aada u xanuun badana meeshaan maanta kusoo arkay. Saddexdaa qisana saddex qofood oo Soomaaliyeed bay haysteen. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda 30 jir ah oo waalan oo iska qaylinaya wadda dhakhtarka dhimirka usoo waday waan ku arkay. Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Inta depression ku dhacay iska hadlaayo, waxa uu sheegayo afka aad soo mari karin waan kusoo arkay. Hooyo Soomaaliyeed oo keliyaha laga dhaqayo, oo iyadoo meesha keliya loo dhaqa ku jirto, cunug gabdhaheeda ilmaheeda gabar kamida Soomaaliya ku dhimata loosoo sheegay, ilmihii iyada waday ee iyadii laga qarinayo, ilaa iyadii la dhaqaahe. Taana waan soo arkay xanuunka badan. Gabar yar oo sanad iyo bar jirta oo kelida kansar uga dhacay, kelida laga saaray, iyadana waan soo arkay. Isbitaal markaad tagto caafimaadkaaga 100% ayuu noqonayaa. Adiga wax kaa daran, wax dhibaato haysta ayaa arkaysaa. Markaan waa soo noqonay, waa markaan soo baxaynay. Waxaas qalqi fadhiyood u jeediin. Qaybtan waa qaybta private-ka Kenyatta, public-ga maaha, waa qaybta private-ka ah. Waxa ummad gabran dhinacaas dambe ma arki kartid aan ku dhah. Subxaan Allah, oo wax jiran, wax dhakhtar sugaya, wax appointment le, wax ayagana sida u kala socdaan isbitaalada. Marka waxaan leeyahay dadka jiran Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxaa ku jirto cibro, cibro qalbiga maarkino ayaa kuu jilcaaya, qalbiga ayaa kuu jilcaa markaad tagto. Qof jirana arkee, qof waxaad arkee, subxaan Allah, oo garbaha lahaayo la jiidaayo, qof waxaad arkee iyada dhan maarata sariir lagu jiidaayo. Intaasoo qofood oo kala duwan oo qof kasta ay gooni u xanuunsan tahay ayaad arkaysaa. Marka cibro qaadashaa ku jirta isbitaalada, in la tagtago wallaahi way fiican tahay. Adduunkan iyo qiila waqaaladan iyo macno daradaana soo iloobaysaa, waayo adii caafimaada qabta waxaa arkay dad adoo kalkala ah oo sariirta geerida qarka wada saaran. Annaga dhan baa meyd socdo ahoo geerida meel noo soo jirta aan ogeyn, laakiin markuu qofku xanuunsan yahayoo uu sariirta saaran yahay, maaragtay, way kasii daran tahay. Marka isbitaalkan public iyo private, qeyb private ahaa jirto. Qeybta private-ka marka dhaqaatiirta fadhiistaan, adiga sida dhaqaatiirta saalada kale jooga ka raqiisan yihiinoo 3000 iyo saasaa lagu arkaa, 3500 iyo 3000 iyo aa lagu arkaa markii la arkaayo. Dhinaca public-ga kulli lacag la-aan waayo, laakiin silac iyo rafaad waayo. Qalqi Ilaahay baa iskugu imaaday, qalqi Ilaahay ayaa iskugu imaadayoo jaanis maba ka helaysidba. Waa Kenyatta. Marka Ilaahay waxaan weydiisanay inuuna caafiyo, inuu ummadda masaakiinta xanuunsanaysa uu caafiyo, qof walba oo maanta sariir saaran inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, caafimaad dhiiggii dhimirgana Ilaahay inuu siiyo Rabbi aan weydiinaynaa. Walaalahayga qaaliga, clip-kan waa marka saddexaad. Inuu ii fiicnaadana waa rajeynayaa markaan hadduu Ilaahay qadaro. Hala kala kiciyo, hana laygu dhiirigeliyo routine-ka bal siduu yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, si aan hadda kadib usoo dhigo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.